Barnaamijka qodobada idinku hayo si hordhac ah: ciidamo Etoobiyaan ah oo hadda ka hor si nabad ilaalina loo geeyay Suudaan oo isdhiibay, qoryay dhigeen, gacmihii kor u taageen, America hana la geeyo, Canada hana la geeyo, Sweden aa rabaa, Jarmal aa rabaa, aa ka dhacday. Taariikhdiis ma ogey. Barnaamijkaas waa idin faahfaahin doonaa. Su-aasha aqabaa waxay tahay, horta dowladda yaa u hadlo? Waxaana dhibay haddaan shicibka nahay, ummadda Soomaaliyeed ee dunidaas ku kala fiirsan haddaan nahay, waxaana dhibay hadalladan isdiidan ee socdo. Hadda shalay wiil culus dhalinyaro ah, Itoobiyaankii ayagoo fiirinayaan, wuxuu yidhi: "Waa idinka maaranaa oo dhibaataa geysateen, ciidamadii idin bedeli lahay waa la hayaa." Sooma dhihin? Saaka kowa filada kasoo dhex hadlay haddane, sidaa wararka qaar aa ku maqasheen, kaasoo dhahaayo barnaamijkii ama Ankara Declaration weli waa sidiisii. Ankara Declaration markaa fiirisid, waxaa ku jira qodob sheegaya in ciidamada Itoobiyaanka ay sii joogi doonaan. Marka dowladay horta yaa hadlo? Ani waa yaabee. Su-aasha kale a qaba ayaa waxay tahay, miyaanan la gaarin xilligii dowladda Soomaaliya ay iska dhigi lahayd Ciraaq, Lubnaan, Ruwanda? Maxaa idinku soo qaadanaya waddamadan? Kosovo. Sababtaa tusaalayaasha idinku soo qaadanaya waddamadan waxaa waaye, way diideen waddamada deriskooda ah in ciidan ahaan nabad ilaalin loo keeno dalalkooda, way diideen. UN-kana wuu aqbalay, UN-kana wuu aqbalay. UN-kana wuxuu sameeyey ciidamo kale oo isku dhaf ah, Bakistan ha ka imaadaan, Faransiis ha ka imaadaan, Bangaladesh ha ka imaadaan, Hindiya ha ka imaadaan, aa la dhex keenay. Annaga maxaa noo diiday tallaabooyinkii Ciraaq iyo Kosovo iyo Lubnaan iyo Ruwanda inaan qaadno? Maxaa noo diiday? Waa su-aal dowladdeena sharafta iyo karaamada leh aan weydiinayo. Waay gebigeedaba UN-ka warqad ha loo qoro oo dowladda maanta nahay oo dhisan, warqad ha loo qoro dowladda, hala dhaho wadamada deriska ah, wadamada deriska ah no, Jabuuti maya, Kenya maya, Ethiopia maya, saddexdaas. War sidii ay sameeyeen Ruwanda. Ruwanda waxay sameysay mataqaanaa had kahor? Ruwandadan maanta adduunka u kala dirto ayada laftirkooda waddan qurux badan yani iska dhigdhigo, waana run, ninka dictator meesha haysto bahasha wuu habaystay dalkaas. Hadda kahor waxaa ka dhacay 93, 93-dii, 94-tii, Tutu iyo Hutsi isku dileen, qush qal, kan lugta ka jibi, kan dhegta ka gooyaa ka dhacday, misaar iyo baangada isku dilayaan, qori inta iskala daaleen. Ciidamo waxaa loo sameeyey UN-ka wuxuu ka doodayay ciidamo nabadgelyo ah ee loo diro. Waraa ayagoo saas ah, kala daadsan, dowlad ahayn oo raf ah, waxay iska diideen ciidamo Faransiisa in lagu soo daro ciidamadii nabadgelyada loo keenaya dalkooda. Faransiis ma imaan karay dheheen, maxaa yeelay waxay ku tuhmayeen dowladda Faransiiska waagaas inay ku lug lahayd wixii loo yaqaana genocide, xasuuqii socday. Waxay dhaheen lugaa ku lahayd Faransiiso. Ma fahanti? Waaya, tusaalaha kale waxaa waaye Ciraaq. Ciraaq Maraykana burburiyey, Sadaam Xuseen oo heesto, waddankoodoo dhisan, iyagoo shidaalkooda iska dhuuqaayo, dabqa jubta ee socoto, waxaa ku duulay oo baabi'iyey ninkii Maraykan ahaa. Markuu baabi'iyey, waa tii dowlad oo kumeel gaara loo dhisay Ciraaq, dadka la socdo taariikhda. Bas waxaa la keenaya la yidhi ciidamo isku dhaf ah oo nabad ilaalin ah, Baqdaad iyo Basra iyo meelahaasa la kala geenaya. Kuwii waagaas Ciraaq joogay oo ayaga laftirkooda tabar aan lahayn, maanta dowladdeena ka awood badanba. Waxay dhaheen Iiraan laguma soo dari karo, Turkina laguma soo dari karo, waa laba dal oo deris ah, xuduudo leh, nooma imaan karaanay dhaheen. UN-kana wuu ka aqbalay. War anaga maxaa naga qaldan? Lubnaan ciidamo nabad ilaalina joogo, sababtay u joogaana waxay tahay Yuhuudiya nafta u keentay, Yuhuudda deris leeyihiin. Kuwo kaloo ayagana waa maqasheen ayagana Xisbullah meesha ay saldhiga ku leeyihiin, laakiin ciidamada loo keenay Siiriyaan kuma jiraan, Carabta intooda badan waa laga ilaaliyaa. Faransiis iyo Bakistan iyo waxaas, Bangladeshtaas iyo Nepal iyo waxaasaa loo soo aruuriyey. War fahma, annaga aa qaadano go'aan adag oo mayal adag aa qaadano oo ah xilligii wadamada deriska. Horta fiiri wadamada deriska waagay noo imaanayeen, Kenya, Ethiopia siriqay noo dhigeen, Al-Shabaab iyagaa aas-aasay, maxkamadii islaamigaa imaaday, dalka nabadaa laga dhigay, hoosha waxay maraysay abdhac batash ee howsha maraysay, way noo kala socotay. Sheeko waxaa bilaabatay qoor ha la gooyo, gacan ha la gooyo. Annagoo ciyaal Xamar aheenaa yaabnay. Ciyaal Xamar, aniga laftirkeyga gacmihii walaa waa xasuustaa gaariga ugu horreey isqarxiyo, weligeed isqarxin ama ismidaamin kama dhicin Soomaaliya. 2007-dii ka dhacday markii Itoobiyaankii iyo Arsenal iyo nagu soo caanbaxeen. Waagaasaan aniga dareemay in nala soo galay.
Oo burburkii Soomaaliya iyo kala qaybintii Soomaaliya markaasi bilaawday. Ciyaal xamarkii hore way fahmi karaan. Marka Arsenaltani waxaan dowladda dariska dhisay waa istaraatiijiyo waaye. Marka go'aan mayla adag aan qaadano haddaan rag rag dhalinahay ama dumar dumar dhalay, gabdhaha way xanaaqaan. Aan u tagno UN-ka. Fiiri, wadan deris ah, Ciraaq waa ka aqbasheen, Rwanda waa ka aqbasheen, Congo waa ka aqbasheen, Lubnaan waa ka aqbasheen, Kosovo waa ka aqbasheen. Kosovo Serbia diiday. Kosovo iyo Serbia waa deris. Serbia waxay tiri ciidanaa soo diraa, Kosovo waxay tiri car soo dir. Hadda kuwa NATO waa meesha dhex joogo. Annaga maxaa noo diiday? Marka su-aashaasaa u qabaa dhalinyarada. Okay, qodobkii ugu xisaab badnaa waa kana: ciidamo Etoobiyaan ah. Itoobiyaanka meelo fara badan horta looma diro asaga nabad ilaalin iyo cid u dirta malahan, asaga le ismaqiiqo. Suudaan, Daafuur meesha la dhaho, dadka yaqaano waxaan waa isdilaan, waa doqomo. Afrikaanta intooda badan niyo caqli ma leh, isdil, isxasuuq, baangad ah. Ciidana UN uu habeeyey, meeshaasaa la geeyey, hal kale ilaaliyaa lahay. 570 ciidamada Itoobiyaanka nabadgelyada meesha loo geeyey waxay maqleen UNHCR xaruntooda meeshaas ku taalo, Maraykanaa la aadooya, Canada la aadooyaa, haddaa magangelyo raasatid oo dhibaato ay sheegatid. Ciidankii dhan koofidoodii tuutaha watay, dharkoodii tuutaha watay, dharkay inta iska siibeen, qoriga akaa meel iska dhigeen, dam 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 dalaq qolka guriga waxay soo galeen UNHCR t soo galeen. Ciyaalka reer Kenya, dhalinyarada ila socota, way yaqaanaan UNHCR iyo Uganda inta adeeg salaama. Itoobiyaankii magangelyo hadda waa kana intay noo joogaan Minnesota dhex maraan ciidan dhan oo Etoobiyaan nabad ilaalin loo diray, aan ayaga laftirkooda nabadgelya doontay, asylum ay doontay, waana laga aqbalay. Marka dal asagaba ciidankiisa qoryaha dhigayo, cararaayo, oo Maraykan usoo ordaya iyo Sweden iyo Jarmal iyo Canada usoo kale orda, buufis qabo, Ethiopian buufis qabo, suu nabad ilaalin noogu joogaya dalkeena? Su-aashaas iga gaarsiiya dowladdeena sharafta iyo karaamada badan.